Waxaan la hadlayaa ciidan madanigaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa haweenkaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa shaksi walba oo damiir ku jiro. Waar gobolkan niman Soomaali iyo ummaddii Etoobiya ku noolayd ay sidii kari weyday oo damac qaawan wadaa oo damac qayaxan wadaa ayaa la doonaya ina lagu beero. Waxaa la idinka baahan yahay, iska daa inay xuduudaha soo gooyaane, kuwa maanta idin dhex jooga inaad bannaanka u saartaan. Shakhsiga Gadabursi ee gadabursinimadu ku weyn tahay baan la hadlayaa. Haddaad garan weydaan inaad ninka damaca kuula yimiday adiguna taqadhaadh aad dhadhansiiso, haddaad garan weydo, meel dheer baa lagaa raadinayaa. Ninka kibirka kuula yimiday xumaantaada waa inuu dhadhamiyaa, qadhaadhkaaga waa inuu dhadhamiyaa, dacar waa inaad leefsiisaa. Waxaan aad abtida leedihiineed Boorame ku haysataan bannaanka waa inaad uga saartaan. Waxaanaad abtida leedihiinee xeebaha aad ku haysataan waa inaad bannaanka u saartaan. Qaxootigii Daahir Rayaale keenay bannaanka waa inaan loo saaro. Gobolkani waa inuu sidiisii kusoo noqdo. 99.9% Gadabursi waa inuu kusoo noqdaa. Adeer, may maqlaysaa? Gabadhii reer kale u dhaxdaay, waad guuraysaa, halkii lagaa guursaday baad tegaysaa iyo halkii sixirka kuuskuusan lagu samayn jiray. May maqlaysaan? Tolkayow, haddaad tani maanta dayalsataan, meel dheer baa la idinka raadini. Tani waa inaad Ismaaciil ugu quusgoysaa, tani waa inaad Xasan Sheekh Maxamuud ugu quusgoysaa, tani adigu inaad leedahay ood ku suntan tahay oo 1984-tii maa gobolkan Awdal markii la soo jarayey Gadabuursi baa ku saxeexnaa. Adeer, ninkan qaawani halkuu joogay? Ninkan maanta damaca hayaa halkuu joogay? Ugaaskan faantada cabay halkuu joogay? Haddaba taariikhdaadii baa la doonayaa in la boobo adigoo nool. Ma ogolaanaysaa? Haweenkaan la hadlayaa, hooyooyinkaan la hadlayaa, dumarkaan la hadlayaa. Naa waxaan aad huursanaysaneed qarsanaysaani wuu idin qarsanayaaye, bannaanada u soo baxa oo odayadan kiciya oo ragga kiciya oo meeshan meel aad salka dhigta inankaaga haddaad u weydo, noloshu xaaraan bay kaa tahaye. Ka soo kac fadhiga adiguna. Shuyuukhda masaajidda ku jirta ee aamusan ee xaqa ka aamusan baan la hadlayaa. Alle iqaab ifka idinkuma tuse e xaqa ka hadlo oo dhallinyarada masaajidka idinku imanaysa runta u sheega, sidii Xasan Daheeye ugu sheegi jiray. Idinkana Ilaahay runta ha idinka dhawaajiyo. Noqda kuwii Ilaahay runta ka dhawaajiyey noqda. Maanta taariikh baa isqoraysa eh, culimoy, adiguna afka furo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qurba joogta gobolkaa Awdal. Waxaa dhisay ee qurxiyey waa innaga. Waxaa lexejecladiisa qaba inta badan waa innaga. Dadkeenii gudaha joogay maskaxdaa laga maydhay, ma garanayo ilaa hadda waxa lagu sameeyey. Qurba joogay, waxaad haysa dhulkaad dhigaysaa. Kii tegi karayo waa tegaysaa, tii tegi kartaay waa tegaysaa gobolkaaga. Halkaasaynu iskugu imanaynaa. Gobolkanna xuduudihiisa waa la soo xidhayaa. Gobolkan xuduudihiisa waa inaynu soo xidhnaa. Gobolkan Isaaqna male, Ciise Cawaanna male, Iidoor Wagaashna male, awtaadooduna male. Wax ay iskugu afka iskugu gelgeliyaan hebel baa iyo reer hebel baa leh iyo annagaa leh, haba la soo gebagabeeyo. Halkaa sheekadu ha ku xidhanto. Makhaayadda inanta weeye xadkaagu. In case you don't know, haddaad garanaynin, xadkaagu waa makhaayadda inanta Hargeysa ayaa saaxiib lagu ayaa laysla tegaya. Waa halkay ahaanaysay dee makhaayadda inantu. Markaa gadabuursinimo kama sheekayn kartaan idinkoonan ogolaanin inaad xuduudaha xidhataan. Ninka gadabuursinimo kaaga sheekeeya ee ku yidhaahda Somaliland baan ahay, siilka hooyada iyo awtaadaadii qarmuunayd waa inaad ku tidhaahdid. Ninka gadabuursinimo kaaga sheekeeya ee ku yidhaahda cawaanta ilkaha qoran le iyaanu wax isku nahay, waa isaguna hooyadii iyo awtaadiisii waa inaad nacdo lagu dartaa. Dhalinyaroy, yaan idin leehay, waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Cabdillahi Rajiima ku darsanaysaa? Maya, Cabdillahi Rajiima. Nicimo Xasan, Nicimo Xasan.
Mayahe.
Nacima.
Nicimo Xasan intayna gelin, bal waxbaanaynu weydiinaya, ma waxbaa soo kordhay?
Ha, waad fahmi doontaa topiga, dhegeyso, waad fahmi doontaa.
Naa inaadeer, haa, waxbaa soo kordho. Iminka markay inanka fasaxno codadka naga duubaya iyaa updateka lagu siin Naciima. Reerkii aad adigu PlayStationka ku ciyaari jirtay iyaa halkan maad aragtay dhul loo raadinayay. PlayStationkii baad ku noqonaysaa goor dhow.
Bakiya iyana dhegeyso, waad fahmi doontaa topiga. Nicimo Xasan, Nicimo Xasan ee ku soco.
Halkan anigu cid kale lama hadlayo, waxaan la hadlayaa dumarka Samaroon iyo waxaan la hadlayaa ciidamada madaniga ah. Ciidamada madaniga waxaan leeyahay, ilmaade rayaal, raggii waxaad haydeen intaad awooddiina fuusheen, muruqiina maasheen, nafta halkaa dhigay ee yiri dhimasho iyo nolol baan u dhaxaynayna. Ilma adeerayaal, dhulka ku ballaariyey oo meel walba dhigay oo meesh kasta ay joogaanba uu guuto dhigay, uu reerkii habeeyey ayaa la idiin fikiraya. Waxaa la idin leeyahay, annaku waan iska celin kari weynay, ininku iska celiya. Tinka baare markaa waa inaad fikirtaan. Waxaa loo baahan yahay ciidamada madaniga ee Gadabuursi waryaadaheen, waxaynu u baahannahay, ilmaadeerayaal, gacmaha inaad isqabsataan. Waxaynu u baahannahay, ilmaadeerayaal, inaydaan wax hadala iyo hugun, waanad dhagalaadihiin, waanad indhalaadihiin ilaa iyo intaad xuduudiina aad soo xidhanaysaan. Waxna ma maqashaan, waxna ma aragtaan. Xadka ayaa idiin ballana. Annaga oo dumarka Gadabuursiga ah waxaanila garab joogaynaa waxaad cuni lahaydeen, waxaad cabbi lahaydeen iyo waxaad ku dagaalami lahaydeen. Wax kale haddaan weyno, dahabka yagaan dhigayna oo ballan ah, oo horta anigu aan ballan aan ku qaadayo inuuna nin Samaroonihi una gaajoonaynin. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, ayaa iga ballan anigoo iga go'an. Dhowr dumara oo fara badan oo kow oo laba oo saddex oo afar ayna lahayna way ka go'antahay. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, dhabarka ha naga jibinina. Ilma adeerayaal, dhaqaaqa, dhulkiina qabsada. Waxna ma aragtaan, waxna ma maqashaan ilaa iyo intaad xadka u dambeeya ee Lowya Cadde ka ugu dambeeya halkaa ku qurbaxo hadduu rabo, laakiin meeshiina qabsada. Waa laydiin fikiray, waa la idiin fikiray. Araryo baa la keenay, waa filin. Xabadaa la tuuray, waa filin. Aawe dhaawacu? Aawe dhimashadu? Ee gobolka sidaa ugu midhmay ee ciidamada haysta, kurka waa inaad ka keentaan. Madaxiisa oo go-an waa inaad ka keentaan. Magtiisa Maraykan baa laga soo diraya, waa la ururin lacagtiisa. Nin keliyaata oo reer Maxamed uu baxaya, laba nin ma baxayo. Dhiig keliyaata ayuu baxaya, laba dhiig baxi maayo ninkaasi, waayo intuu qabaaba ku badan. Intuu qabo oo madax rag oo Samaroon intuu qabaa badan. Waxba yaan la isku hambayn, waxba yaan la isku reeban. Reerku haysarko Samaroon siduu u dhan yahay, jiidda ha iska xaadiriyo, jiidda ha iska xaadiriyo. Qurba joogta waxaan leehay, waryaada xiniyihiina fuula, waa ragga taraaglayaasha ah, waa ragga lacagta haysta, waa ragga business kale. Waan iswada ognahay, waan iswada ognahay. Haddaydaan rabin inaad fitan oo adduunyo leh, waryaada Samaroon oo maanta cid inaga lacag badani ma jirto, cid inaga xoolo badani ma jirto, cid inaga badani maanta ma jirto. Waa reer badan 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 oo qoomiyad ah. Waryaada, war fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Waa laydin tashaday. Waa qawda maqashii wax dhahaw qaba baynu ku socotaa. Qawda maqashii imisaa nila hadlaynay, imisaa nilahayn rasaastaas waa been, war cirkaa loo tuura, war waa been, war ha ku milmina, war isma laynayaan, isma laynayaan. Nimad qali qabiixana ka dhowr foolashana u qaawi, nimad qali qabiixana ka dhowr foolashana u qaawi baa laynagu wadaa. Nin keliya too laynii soo xidhay ma aragteen? Ciddii aqalka gubtay oo lasoo qabtay ma aragteen? Waa mayoo keliya. Maxay tahay xabaddan ragga direes aan sidanin ay daaradda iskala carcararayaan la cirka loo taagay? Anaga maana yaa waayo cidda geemka loo ciyaaray, waayo cidda beenta loo sheegay, yaad u been guuraysiin. Annagoo dumaraa wax walba garanayna. Waryaada SNMA, SNMA, lakum diinakum waliya diin. Inigana kelmad baan ilaahay, walaalayaal, lakum diinakum waliya diin. Ininkuna diintiina, annaguna diintayada. Hadhow markaan kasoo faraxalano, amba annagana laga farxasho, amba aynu isku biirno, amba aynu kala biirno, sow lakum diinakum waliya diin. Saacaddaa la joogo, saacaddaa la joogo, odayaashayada, uqaashayada, adeerayaal, waxaan naga filaynaa ina go-aankiina u dambeeyey maanta uu noqdo ku Samaroon dardargeliye, maanta uu noqdo ku Samaroon aanan dhabarka ka jebinin, oo inanka Samaroon uu kor cirka intuu u fiiriyo odhanaya kanma biyaha ka dhaca dhacdhaca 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 uu kaka siin karo, isagoo Boorama joogo oo rasaasiisa cirka ugani karo ayaan niga sugaynaa. Waxaan niga sugaynaa Gadabursi isku dhuuban. Halkan haddii la qaado, halkanna way ku xigoo shaaha dambe dee cabi maysaan. Nimanka lacagta haysta ee Boorama joogaan la hadlay ee maxaa la yidhahdaa, cashuurtii baana lagu biiriyey dhe, cashuurtaa laynagu biirin oo aabihiin baa laynagu wasi haddaad tolkiin garab joogsa weydin.
Tolkiin haddaad garab joogsan weydiin oo maanta aad guntiga dhiisha iskaga dhigi weydaan, ood rasaasta fasixi weydaan, ood gaaska fasixi weydaan, ood ragga dawadooda bixini weydaan, wallaahi wabilaahi watallaahi inta laydiin baneeyo aabihiin laynagu wasi. Waa intaasna waxaan ka leeyahay ragga, maxaa la yidhahdaa, lacagaha haysta ee Boorama caloosha waaweyn la casarkii soo seexanaya. Calooshaada weyn iyo casar seexasho way kaaga dhamaatay maanta. Wallaahi wabilaahi watallaahi way kaaga dhamaatay. Meel casar soo seexanaysaa nabad baad ku hurda, rag dhabtood baad doonaysaa inaad ku hurdo, inaad 10 fara kaa baxaana waa diidaysaa. Hooyadaa indhaha ka was xuna calool waaweyn oo candho waaweyn oo shaaco badan oo casarkii seexda. Halkeed casarka soo seexantee waa lagu kulaalaya. Rag sidaadaa kuu soo biyeystay oo ku yiri dhulkaaga anaa kaa qaadi, qasab baanan kaaga qaadi ku yiri. Adna waxaad doonaysaa inaad casarkii seexato. Hayadee, hayadee, inaad casarkii seexatiyo in kale waan ku sugaynaa. Adigana ilmaha caloosha waaweyn la shaxaas casarkii cabayo. Dumarka samaroonkan usoo noqonaya, nayaada dhexda xidha oo ka kaca dhulka, dhexda xidha oo ka kaca dhulka. Ilooyin baa tin idinkuna maalinba nin intaas ka furtay nin kala guursatiin. Aabihiin wase ragga sida loo guursada waa taqaaniinte, ragga sida loo soo guursanaya waa taqaaniine. Waxaad samaysaan, naagta warehouse joogsan karta ha 5 saacadood, naagta joogsan karta ha joogsato, 6 saacadood naagta shaqayn karta ha shaqaysato. Dhaqsada guntiga dhiisha iskaga dhiga. Kolkii horeba rag baa gurmaday, imankana maantana dumarka laynagu eegaya. Nayaada, ma waxaad ka naqantihiin, maxaa leedahay, ragga Daarood baad ka naqantihiin? Ma reerkan Jaamaca Siyaada reer Nuur dhig baad ka naqan tihiin? Shaqeeya, shaqeeya, naagaha dhulkooga la haysto shaqeeya. Ciil iyo cadho ayaad la taagan tihiin meel walba. Naag walood aad aragto ood samaroon hoosta iska cuntaa, iska qaninta afartan dhile ee fataaladaha ee odayaasha kale hoosta kaga jira ilmaha qanaas korinaya anuguma sheeganayo. Laakiin dadka samaroonka dhabta ah ee dhulka iyaku inay leeyihiin ka dhaadhacsan yihiinow, hablahaasoo waxaan leeyahay hablihii fariidaha ayaan is ogoynow, guntiga dhiisha aan iskaga dhigno, shaqadana han laba jibaarno. Tii 10 saacadood shaqaynaysa 20 ka dhigto, tii 40 shaqaynaysa 20 kale ha ku darto, say tolkeed u caawiso. Ma garanaysin?
Odayaasha lagu duuduubay maad ka daysid dee in adeer naga daadi wax.
Odayaasha hadii lagu dulduubaya laga hadlaya, iyagaa laga ooyaya, soo maha? Maxaa dhacay?
Iyaga Ka ooyayaana maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Iyaga laga ooyay.
Soomaaliya.
Duubayaan in adeer waxaan may naxayaan.
Ha duubtaan. Hadday duubtaan soo raggii laga ooyayay maa raggan?
Oo iyagu saa uma hadli karayaan.
Waa laga ooyaya wala.
Yaa.
Waa laga ooyaya wala.
Ma hadli karaa saa uma ooyi karaanaan.
Kuwee
Libaaxyadayada.
Maxay waraabuhu?
Halkan caawa waxaan hambaliyo bogaadin uga tirayaa oon hambaliyo u tirayaa oon maya caawa waxaan salaamayaa, hadduu halkaa iga maqlayo kolle way maqli doonaa, ugaaska iyaga sharafta leh, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Samatar baan leeyahay.
Qororkoodii way ka barooranayaan.
Ugaas jiroo joog baan ku leeyahay. Hanoona soo ducee.
Xurmad le Xurmad le, xurmad le.
Xurmad le, Ugaas Cabdirashiid, noo soo ducee adeer, adeer noo soo ducee, ducadaadaasaan noogu filan adeere, noo soo ducee. Kolle codkayaga waad maqli doontaa, dumarkaa social media ku jiraan nahay. Adeer noo soo ducee ugaaskayagiyo, Ilaahay sharaf iyo karaamadaad leedahay inaan kugu qadarinayna annaguna. Adeer noo soo ducee, adeer noo soo ducee. One taako, hal taako dhulkayga ka mida kama tanaasulaayo oo ereyadii baxay. Geda buursi muxuu yidhi kii kalena? Geda buursi nimaan ogeyn baa dul geda buursi nimaan ogeyn baa iyaa wax ka doona buu yidhi.
Damca gada bursimen ogeyn baa damca.
Geda buursi nimaan ogeyn baa damca. Kii kalena muxuu yidhi? Suldaan Samatarna muxuu yidhi?
War Ciisoo bulle, Ciisoo bulle.
Walla wuxuu yidhi Marti lalaaya, marti lalaaya waa inaga xaaraan.
Ciisoo bulle.
Dhaqankeeda maa uu yidhi marti lalaayo iyo marti Reerii laa u daaye buu yidhi, reerii laa u daaye martida iyo dadka dariiqa socda.
Maaha. Waxaa dad baa iskale
Waa ii ma ii soo dirtay? Waa yara maqnaa, ma soo dirtay?
Qolkeena WhatsAppka galo, waa ka Garbadadar TV soo dhignay.
Haye, haye.
Nayaahe markabo ala markaba ma naxdo soo riyuhu markay rineen maxaad iga qaban weyda markaboy? Markabadan anu waan ka yaabay walaahi oo bilaahi oo talayna wax alle wax kuu qaban.
Hataa markaba meelad aqoon, markabaha ku ag dhibani, markaba kugu hiilin.
Meeshiikiyo balay boy maanta riyuhu markay qabsanay.
Markaba hiil mataqaa, way isnabtaa, way isnabtaa marka meelaha qaarkood.
Na aniga reer Dudub dhexdoodii ma qaado de, maxaa kugu dhacay?
Oo
Baana waa saacadeeda reer Dudub ku waalatay naanu reer Dudub.
Anigu waxaa ma qora dee naayaa markabo.
Ama reer Dudub baan kula tahay.
Maya, iyadii inaadeerkeed faahiya is eryanaya, ma ogtahay?
Dee waa la kala dhex galaa.
Oo laakiin markaba anagu sanigu weexana aniga Niciimo Xasan isgarab taagna.
Aniga reer Dudub baan anigii ka ridayay dadka.
Aan ka ridna, waa ka ridna anagu.
Isku filan baan naqaanaay, maxaa reer Dudub laga
Annagu waanu ka ridna wallaahi, riyihii jiiri gaadhay.
Maya. Maya.
Riyaha riyihii jiiri gaadhay.
Aniga inay isdejiyaan baa rabay, laakiin
Filan siidhi bay noo qaatay fiiq fiiq.
De inaadeerkan faahiya waxaas ma qoro, ma ogtahay?
In adeerkan Faahiya isagu qorshuu leeyahay, qorshihiisaasuu ku marinayaa. Yaa wejina mala dee, haddii aad waxayaan ka hor timaadidna uu kuu miisayaa de.
Wuxuu iga yidhi Markaba say eedabta u leedahay buu yidhi, oo khayriya eedabta u leedahay, xidigta eedabta u leedahay buu yidhi. Adigu ma dadkaad ka gudubsatay?
Anu macnaa rabadina isku soo jeediyo uu ii miisayaaye.
Wuxuu yidhi markaba ammaantay ka Ammaantay ka heshaa markaba ma ammaantaad ka heshaa?
Maya, maya, maya.
Anu
anigu
isku filan darteed soonigii maanta isku qarxiyey.
Lama hadlayaan, ma ogtahay marka khayriyo
Isku filan.
Maya, anigu fulayad baan ahay in adeer.
Anigu soonigii markabo isku filan darteed isku qarxiyey maanta.
Maanta haa, maanta Khayriya adiga daraadaaba isku gowracay, waa isgowracay. Arliyo, arliyo, isku filan. Maanta Khayriya.
Aniga inuu birtayga la degaan ka cabsanaya.
May, waa in runta la isku sheega dee, maxaa walaa lagu yahay?
Maya inaadeer, anigu waxaan ku dagaalamaya gadarbuusinimada hoosa nooga dejinaha. Maxaad gadarbuusiga u caayaysaa baan isku haysanay. Isagana wuxuu lahaa gadarbuusi shaqa kuma lihin. Maxaa markaa keenay hadduu gadarbuusiga neceb yahay?
Isagu qadiyad buu duul soodiga arkaya de, isaga casharo kale u socda ayaanta, wax kaluu aaminsan.
Duruus kalu wataa. Wuxuu ku leeyahay gadarbuusigu waa shuban iyo xaar. Markaasaa adda dhegaysanaysaa markaba. Maxaa ku hoos dhigaya?
Maantuu yidhi.
Taas waxay kaga darnayd naa maamadii weyneyd baa intay soo fuusha dhiiqaysatay.
Naa maanta islaanta furkay tuurtay, bal u sheergareeya noo timaada kabaha kala
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waa Sucaad Cabdi Faarax Abraar.
Sucaad eedaday waa qabyaaladaysatay, maxaad ugu sheeganaysaa?
Xoog waa bahal qabyaalad weyn weyn weyn, weliba weyn weyn, hadda weyn.
Dhuuxii laftay ka gashay baashu inaadeer.
Maxaa way taqaanaa, iska daaya, laga waa qof weynaa la hadlini.
Oo isku filanay fideogaa soo dhigtay, nin kaliya hadda ninkaa shaarka buluuga sito, ma ninkaa kaliya sida leedahay isku filan?
Ragkaasaa hadlaya, ragkaasaa hadlaya, daan ma garanayo inaadeer waxay iska
Waa hal xabo kaliya.
Anigu aniga kuu soo diray, aniga luqaa kuugu soo diray iyagoo badan dee.
Weydii umuxutaad kuu soo dirtay.
Bal waxaan eegayaa ka umuxutaad baan eegaya, sug. Kusii socda, kusii socda inta aan soo saarayo.
Bal hadda imika waxaad fiirisay sawirkaa ina hor yaalla, fiiriya sawirkaa iminka ina hor yaalla.
Sawirkaa waxaa ka daran war kalaa soo dhacay. Raggii adalyankii intay is urursadeen wixii berigii Seelax isku wada shubay, waxay yidhaahdeen 14-ka August Galmudug baanu tegaynaa.
Haa.
Naga tagniyo, tag yaa basaas yahay siilkii hooyadin hoose oo wada basaasiin. Maxaa moodaysaa? War horta shaqaysta intaad bilaanka basaasaysaan eed Ciisa u kala dhex fafariisanaysaan. Iikaadi, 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 iikaadi. Cajalad baan tusayaa. Waa barnaamijka waa naga leexiyeen be. Ku kaadiya, u kaadiya barnaamijka, waan kulaynaynaa baalke. Xaggan ila daawada haddaba. Ha, barnaamijka xaggan ma aragtaan caqaladeena la gubaya halka dadka intiin laga itaaroonaan Etoobiya soo gelin. Waatan haddaba Zaylacna waxaa laga bilaabay. Ha, Zaylac annagaale, kan kale annagaale ila.
Lagaga qaaday la farmaroojinayo. Shalay tole loo caddu Gadabursi ka talinayay, waa laga farmarooji. Shalay Gadabursi wuxuu ka talinayay Toqoshi, waa laga farmarooji. Wuxuu ka talinayay Saylac, waa laga farmarooji. Waa la soo socdaa. Gaarisuu ka talinayay, waa laga farmarooji. Xashaadii Ceelgaal buu ka talinayay, waa laga farmarooji. Wasaa toos baa lagaaga farmaroojinaya adoo arkaya. Ma hadlaysid, siyaasad ma lihid, hadaf ma lihid. Sargaal ciidana oo dhiidhi iyagu way wada socdaan. Kooda sargaalka Somaliland ka tirsan iyo kooda Jabuuti ka tirsan iyo kooda Itoobiyaanka meel kale ka tirsan, intuba waa wada ciidan. Shabakad dhulka in lagu dalo qorshaha u yaalla, istaraatiijiga ah u yaalla, u saxan weeyaan ay ku dagaalamayaan. Waa isku mid weeye. Ragga shalay dagaalamay way Itoobiya ka dagaalamay, Itoobiya wey ee saraakiisha ahaa, ee ciidanka ahaa, ee liyo booliska ku jiray. Wallaahi Ilaahay candhuufta, Ilaahay carabka xanuunaya kaga ridtan been ka sheegay. Ciidanka raggii ka mid ahaa, liyo booliska ka mid ahaa, saraakiil ahaa oo waxaan ku mataqaan Ogaadeen ka dagaalamayay, betrafan loogu yeedhay Qabridahar iyo Goday iyo waxaan ku mataqaana Dhanaan iyo Fiiq iyo ilaa iyo waxaan ku mataqaana arday ya Yeed iyo Caato looga yeedhay. Raggii joogay laga soo kaxeeyay ka dagaalamay meesha beesha Ciisaha. Adigiina tala meesha kuma haysid, xanuun iyo cuqdad mooye. Ragna saan layskagama celiyo. Gadabursi rag sidan layskagama celiyo. Reerka fashilan waa innaga, reerka fashilan waa innaga. Reeraan kale waxaan ku mataqaana dhaqan bay leeyihiin oo talay leeyihiin oo ujeeday leeyihiin oo hadaf bay leeyihiin.
Oo meel bay ka tala qaataan oo saldhig bay leeyihiin ay ka tala qaataan. Adiga weyn ninkan kala daadsan ee ibna xaaraanka ah ee boqnaha isjaraya midba miduu jawaabayo. Adiga weyn reerkan bilaa suldaanka ah ee suldaankaaga Ilaahay iibaan laawe macawis ku doorsanaya masayrka dhuleed. Idinkuu idinka dhashaa, cid kale kama dhasho Soomaali, cid kale Soomaali kama dhasho. Nin masayrka dhan ee dhuleed hal macawisa ku doorsanaya Gadabursumu ka dhashaa.
May socdaa baalku? May maqashaan? May aragtaan? May maqashaan? May aragtaan? May maqashaan? May aragtaan?
Waan ku maqlaynaa, laakiin waxa ma arkayno. Maqal waan ku maqlaynaa.
Ha.
Asalaamu calaykum yara, ma fiican tahay?
Calaykum asalaam, kuma?
Anigii iman kula hadlahay.
Ha, dee waa kuwan kurida caadi weyn, hadal baan wataaye, ku soco budkayga.
Maad joogtayba adigu ayaa tahay.
War waa ninkii kula hadlayay, telefonku soo wacay hadda mar dhow.
Ayaa soo wacay? Hooyadaa soo wacday, naga dhaadhac, naga deg, waxna soo wicinay. Bal beenta daawada, xaguu iga soo wacay? Sanaa meesha ku jira.
Asalaamu calaykum in adeer Samatar, sidee tahay?
Sidaabaa war loola duuraya kuninku soo wacay.